Habeenkii habeenada ka tilmaanaa Pep Guardiola, faylasoofka bilaatinta ah, habeen kale uu maxamadaystay ayay noqotay kadib markii curadkiisa Semenyo walaayadii uu saartay uu ku kala diray kooxda Leeds oo madax adayg la timi. Man City way taqaanaa, caqliyadeeduna way garanaysaa sida habeenkani oo kale loo kala gurto. Walaayadii Leeds la saartayna halbacaad lagu lisay. Semenyo ayaa yidhi: "Waxaan halkan u imi waxay ahayd waa go'aaminta habeenada hala la waayo." Tottenham Falatasiyola Citizens, imtixaanku hadda wuxuu dul yaallaa waa kooxda Arsenal, maxaa yeelay tiijarkii bilaatinta falsafadiisii iyo weliba cabqarinimadiisii waxa uu kaga adeegay kooxda Leeds kadib markay madax adeyg la timi kulankani oo ahaa mid si gaaray isha loogu hayay. Keliya ta waxaa tusaale kuugu fulan Antoine Semenyo touch mapka uu Leeds United ka sameeyey waa mid wada raada garoonka, goob kastana waa uu kaga diirideeyey. Waxaanu amar ku bixiyey inuu khadka dhexe oo keliyii uu toogashada u badiyo si uu uga dhex faa'iidaysto midha keliya ee lagu go'aamiyey kulankan. Kulanka markaan si go'aara isu dul taagno, waxay ahayd kooxda Leeds mid la dhigaysay City. 14 shuud ayay tuurtay, 2 ayay ku aadisay, waxba kumay goosan, halka 14 shuud ay ganeen kooxda Citizensku ay 5 ku aadiyeen, hal goola lagala baxay. Kubadaysashada Leeds keliya ta inay garoonka xaadir tahay ayay ahayd oo 33% ayaa loo diiwaangeliyey, halka 67% halgankuna uu dheeraa ay City ahayd. 311 baas oo ay kooxda Leeds samaysatay oo igu sawira, 228 ayaa ka hirgalay. 649 baas oo ka turjurmaya muhindisnimada aabahooda bilaatinta ah inamada Citizenska, 582 ayaa lugti loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa 13 iyo 17, halka faawaladu ay yihiin 10 Leeds iyo 8 kooxda Citya. Koornayaashu waa 5 koorna oo kooxda Leeds ay kulankani heshay, halka ay 3 heshay kooxda Man City. Nimay ku hadhay ayay howlahawsaa markay halkan xaajadu joogto. Semenyo waxaa keliya uu kulankan muujiyey waxay ahayd sababtii Pep Guardiola uu u soo iibsaday inay ahayd midda keliya ee Pep ku duulo, oo ah inuu garab weerara oo kulamada waaweyn go'aamiya oo isagu saddexda dhibcood faraqa ugu shuba inuu helo. Waana curadkan Semenyo oo durtaba wixiisu ay wax kala noqdeen. Tottenham Falatasione la kala guran og, la kala goosan og. Tiijarkii bilaatinta ah talaata pointiskii waa uu tirsaday, halkaana gambarhkiisa waa uu dhigtay. Ehey ah intaanan Barcelona u gelin oo Lamine Yamal isagu habeenkani yaasmiineeyey kadib markuu 3 ugu shubay Villarreal. Liverpool oo xasuuqday West Ham iyadoo soo nooleysay loolanka afarta sare, halkaana ka bilowday carqalad kale oo kooxaha waaweyn soo wajahday. Reds ayaa si xooggan ku bilaabatay ciyaarta iyadoo goolka furitaanka ku dhalisay 5 daqiiqo gudahood oo ka turjumaysa baahideeda. Nketiah waa midaan waxba laga qaban karin, iimaan la'aantiisu waa mid ku tusinaysa sida uu maaliyadda cas difaaceeda iyo go'aaminteeda ugu soo bixi karo, kaasoo ku hubsaday geeska hoose ee u dhow kadib markii West Ham ay laba jeer ku guuldaraysatay inay si saxa u bixiso kubaddaasi koornaha ahayd. Liverpool waxay sii wadeen inay ka faa'iidaystaan kubadaha taagan. Xidigooda Virgil van Dijk ayaa madax ku dhaliyey goolka kadib koorna uu soo qaaday Szoboszlai, halka Mac Allister uu isna shabaqa soo taabtay kulankii labaad oo xidhiidha, taasoo ku tusinaysa inuu manjayarahan reer Tankana uu yahay mid habeenada qaar lagu xisaabtami karo, maadaama Szoboszlaina uu yahay dhaymanka keliya ee kooxdan maalmihii u dambeeyey laga calaamadiyey. Qaybta labaad Thomas Soucek ayaa hal gool u soo celiyey West Ham, balse Cody Gakpo ayaa dib u xaqiijiyey awoodda Liverpool isagoo dhaliyey goolka afraad kadib markii uu hore u khasaariyey fursado badan oo sahlanaa oo gool loo fishay. West Ham mar kale ayay shabaqa heleen, balse gool iskiis oo ka yimid xidiga Axel Disasi ayaa Liverpool u xaqiijiyey hoggaan saddex goola. Guushan kadib Liverpool waxay dib ugu soo laabatay shanta sare ee Premier League, halka West Ham ay weli ku jirto aagga hoose oo cimilada bedelan heesteeda ay ku raaxaysanayso, laba dhibcoodna ka dambayso Nottingham Forest oo ku jirta kaalinta 17aad. Kooxda Liverpool inay baahida kulankani ay u qabtaa ay tahay mid keliya inay ku xaqiijiso dhibcaheeda. 18 shuud bay tuurtay, 7 bay ku aadisay. West Ham 11 bay tuurtay, 4 bay ku aadisay. Kubadaysashada Liverpool iskuma yahay ulin oo 49% bay ahayd, halka ay 51 ka ahayd boqolkiiba West Ham. 399 baas oo ay Liverpool samaysay, 322 ayaa halkay ku diiradaysnaayeen ku dhammaaday. 417 baas oo ay West Ham samaysay, 327 ayay dhammaystirtay. 20 tackle iyo sidoo kale 15 tackle, 12 foul iyo sidoo kale 11 koornayaasha 10 bay heshay Liverpool, halka ay 5 ka heshay kooxda West Ham. Tottenham Falatasiona ayaanu leenahay kooxda hadduu allaba kuu rooya Liverpool, waayo maadaama maalintan ay maxamadaysteen. 16 gool ayaa la dhaliyey, shanna waa la caawiyey. Nketiah waxba lagama qaban karo, inankani inama dhaaf waxaa Slot u haysto ayuu isaguna ina tusinayaa. Kooxda Barcelona habeenka iyadu way yaasmiinaysay. Ninkii Yamaal ahaa saddex buu ugu shubay Kadib markii ay kooxda Barcelona walaayadda saaratay. Kulankan wuxuu noqday bandhig uu sameeyey da'yarka reer Spain ee Lamine Yamal, kaasoo dheliyey saddex lehe cajiiba. Intaa kadib Robert Lewandowski ayaa ku daray goolka kale si uu xaqiijiyo saddexda dhibcood oo si hufnaana lagu qaatay. Barcelona waxay 2-0 ku hogaaminaysay qaybtii hore, balse Villarreal ayaa isku dayday inay soo laabato qaybta labaad, iyagoo hal gool dhaliyey. Si kastaba, Lamine Yamal ayaa mar kale iftiimiyey, isagoo dhammaystiray hat-trick-giisa, taasoo meesha ka saartay hamuuntii iyo rajadii kooxda martida. Guushan waxay Barcelona ka dhigaysaa afar dhibcood inay ka sarrayso Real Madrid, kuwaasoo maalinimada Isniinta gurigooda Santiago Bernabeu ku wajihi doona kooxda Getafe. Lamine Yamal bandhigiisu waa mid aan waxba laga qaban karin. 34 kulan oo u ciyaaray, 18 gool, sidoo kale 14 caawina. Kanaa soomana isma oranaysid, hat-trick baana la dhaliyey. Garoonkuna isagu u shidnaa habeenkan habeenada ka tilmaaman. Sidoo kalena waa xidigii ugu horreeyey hat-trick ka dhaliya waddanka Spain. Halkaa iyadaa wuu la wareegay, Giovani dos Santos ayuuna kala wareegay. 18 sano 230 maalmood ayaa la jiraa, halka Giovani dos Santos uu 19 sano iyo 6 maalmood uu isaguna jiray. Ninka saddexaadna waa Santi Mina, 19 sano 125 maalmood isagoo jira ayuu La Liga hat-trick ka dhaliyey ehey ah. Marka Yamal habeenka waxba lagama qaban karo, maadaamuu yaasmiinaystay, kooxdiisuna ay farduusaysay. Habeenkani waxay ahayd habeen kale oo u tilmaaman. Kulankii kale sida gaarka isha lagu hayay waa Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Borussia burburkeeda ayaa waayahan sii socda, kadib markii Harry Kane laba isleegu kala gooyey. Laba ayuu ka dheliyey, Kimmich baa ka saddexaad raacaystay, iyaguna laba ayay dhaliyeen, laakiin waxba labadaas umay tarin. Ninkii Harry Kane ahaa Bundesligihii iyo kooxdii Bavaria uu ku wacdaraynayaa. 34 game uu ciyaaray, 30 gool baa la dheliyey, shanna waa la caawiyey. War meeshu maxay ahayd? Waa beerihii basaatiin buu ka dhigay horyaalkiiba. Awalba wuxuu iska ahaa beerihii gallayda iyo Bavaria ee dhalooyinka loogu tegi jiray ee ah. Kooxdan Borussiana abaayo macmiil buu yahay. Kulan kasta uu ka hor yimaado, xitaa hadday barbara galaan, waa ka ugu shuba. Xubintii waa kariskii, anigu waxaan ahay Tirike. Middan midda xigtaa oo ciddii isballaqda aynu ku soo karsan doonno. Inta ka horraysa, sidaa iyo ammaana Allah.